Say u shaqaynayay? Bal arrimaha isu kaya dul joog. Dadkani waa wada qurba joog, 150 qof baa ku daawanaya oo ku dhegaysanaya. Bal warbixin sidii aanu meeshii joogno noogu warran meegaadaa.
Dagaalka galow, cafis.
Dee, aan wada hadalno.
Cafis, cafis, abbaay, waa sii deganaya.
Aan kala helno dee. Nin baa isiiyey dee, wax yar dhegeysta. Nin horta wax qarsoon ma jiraan. Shaashadaha waxa ka dhacaya aa arkayseen, 16 degmay ka dhacday. Laakiin gobolka Banaadir waa 20 degmo, 20 kama aysan dhicin. 16-ka degmo waa 16-kii Maxamed Siyaad Barre uu kaga tegey. Afar degmo kusoo birtay lagu
16-kii degmee sharciga ahaa, sharciga.
Sharciga ahaa bay ka dhacday. Wax badan baa la xirinayaa, nidaam baa jira, dastuur baa jira, ummadda wax isku ogashaa jira, reer kasta ahaw.
16 baa laga codeeyay mise ka badan baa laga codeeyay? Ka badan baa laga codeeyay.
16 degma laga codeeyey.
Waxay ku jaago-antay intii 91-kii, waa intii sharciga ahayd.
Waa inta sharciga ahayd. Marka degmooyinku waa kala dad badan yihiin, 27, 21 nimanka ku tartamayey, xildhibaanada ka soo baxaya, waxa ka soo baxaya waa sheeko kale. Waa muddo laakiin waxa say u dhaceen, curyaamada arkayseen, odayaasha arkayseen, galbaha lahayay, dadka dhibaataysan dhan waa la hormarinayay. Madaxweynaha dowladda federaalkana asagoo baabuurka socdo yimid, codkiisuu dhiibtay, marwada koowaad codkeeda dhiibatay, gurigooda ku noqdeen. Ra-iisul wasaaruhu wuu socdayn sida ay tiri Fahimo Qooje, codkaygu wuxuu yaraa Laascaanood, marka xagga tagaa codeynaya. Waa exactly, waa wax saxiixa oo jira. Ra-iisul wasaaraha ma coday asagoo cod ku tuuray meel ma aragteen maanta? Mayda arag.
Okay, golaha deegaanka la codeeyey, kabacdi maxaa?
Golaha deegaanka la codeeyey, golaha deegaankana qof kasta oo
Oo ugaas, anigoo kale, anigu Cabdicasiis baan ku dhashay, ma garata?
Ha.
Waqooyi Berina waa ka soo jeedaa markii dee qabiilkii noqotay bahashu, ma fahanti?
Ha.
Miyaanan marka ka codayn karin?
Maruudiyo, su-aashaan weydiinayna waxay tahay, hadda golaha deegaanka la codeeyo, who's next? Maxaa ku xiga marka?
Waxaa ku xiga golaha deegaanka markaan codeyno, deegaanka waxaa kasoo baxaya degmo kasta waxaa usoo baxaya, degmo kasta waxaa usoo baxaya. Aniga hadda waxaan ogahay
Golaha baarlamaanka goormaa la gaadhaya, aqalka sare iyo aqalka hoose?
Febraayo.
Qaadaya kuwaasoo mushkulada ka imanaysa.
Macnaha waxaa la asteynayaa baarlamaanka fadhiisanaya, waxaa sameynaya baarlamaanka markuu fadhiisto ugu horeysa, fadhiga badan, fadhiga ugu horeysa uu fadhiisto January, wuxuu sameynayaa wax ay Soomaalida ku heshiisay, meeqaamka magaalada Muqdisho. Meeqaamkii waa la saxayaa. Markaas waxaa lasoo dooranaya maayarka, maayarka ayaa soo dooranaya degmooyinka. Weli annagu waxaan taagannahay.
Guddida iminka, dadkan iminka la dooranayo baa hadhowto duqa magaalada dooran doona.
Waanaan dooran doona, haa.
Okay, that's good, that's good, that's good. Kabacdina waxaa loo dareeri doonaa
maamul goboleedyada.
Baarlamaankii.
Baarlamaanka baa loo dooranaya, magaalada maqaamkeeda la keenaya.
Baarlamaanka sidii hore lagu soo dooranaya waa malaynaya.
Weli waa sheeko aan aanu gacanta ku hayn, laakiin waxa intaa ognahan kuu sheegaya, magaalada waxay noqonaysaa maamul ka madax bannaan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir iyo waxay noqonaysaa madaxtooyada, intaa ognahay.
Madaxtooyada waaba laga rarayaa, waxay u socotaa madaxtooyadii cusbayd iyo airportkii weynaayo cusbaa iyo xaggaasaaba loo guurayaa.
Xaggaas u socotaa marka
Madaxweynaha, laakiin waxaa dooranaya baarlamaankaa dooranaya, sidii hore ku soo baxaya.
Ha.
Ha,
Haddaan dee wax kale haddayan iman oo si kale loo bedelin oo aan qof iyo cod laga dhigin dee Muqdisho iyo inta ogolba, haddii qof iyo cod laga dhigana dee kuwa unbaa dooranaya. Deegaamada aan laga ogolayna waxaan u malaynayaa waxaa dhici doonta uun in ama sidii Hargeysa ahaan jirta oo kale Xamar loogu soo doorto ama deegaamadooda meelo kamida ay kula soo baxaan.
Maya, step kale waan kuu sheegaya, waa ka bedelan yihiin. Hadda yaa Ingiriis ku nool?
Ah, waa lagu noolyahay.
Ingiriiska see wax u doortaan, maamulkooda see wax u doortaa, yaa yaqaan noo sheegan kara?
Murdux baa inoo sharaxaya. Murdux noo sharax, muur ka soo bax.
Ingiriisku waxay u doortaan meeyarka, meeyaro badan baa ku tartama.
Meelaha doorashooyinka la dhigayo baana marka hore de waa la qaybiyaa, tartanku xilligu soo dhawaado waa la qaybiyaa. Qof kasta oo codayn kara.
Xusbiye ahaan baa marka hore lagu tartamaa.
Ha, xisbiyadaaba ku tartamaba. Qofka xisbiga Conservative-ka mid baa ka socda, nimanka la yidhaha Labourka qof baa ka socda, Greenka qof baa ka socda, kuwan qof baa ka socda, waa qof qof. Kuwaasaa marka meel walba tegaya oo mayorka, for example, markay rabaan mayorka London ama mayorka Birmingham noo codee, noo codee, marka xisbigaa loo codaynayaa, magaciisuna waa ku qoran yahay. Qofka xisbiga Conservative ka socda ee mayorka raba, kan Labourka ka socda ee raba mayor inuu noqdo. Markaas sidaas dadku afartii magac iyo afartii xisbi ama shantii xisbi iyo shantii magac oo ku qoran.
Xisbi walba qof buu soo sharaxaa miya?
Ah, xisbi waliba qof buu soo sharaxanaya, haa. Marka hadda anigu ayaan dhaweyd baaban codaynay dee, shantii magac iyo shantii xisbi oo isku hor qoran baa laguu dhiibayaa kaarhka, halkan yara qolkaad la gelaysaa, tig baad soo siinaysaa ka xisbiga aad rabto iyo meeyarka aad rabto. Saasuu marka ku helayaa kii cod bato
Rabtid baad calaamadinaysaa cagaarka, buluugga, kaarka.
Hadeer Doorashada masaasaa ka tihiin qoli?
Daruus garan waa ku salaam, soo dhawo.
Hadda annaga reer Waqooyi Bari doorashada qof iyo cod waa naqaana, hataa codaynayna, daqiiqad baan kala tuuraynaa.
Ma dee sida Ingiriiska looga codeeyo waa intaa. That's it.
De Ingiriiska iyo isku mid maaha de Soomaaliya.
Innaga may anigu khadkan xitaa hadda waan hayaa, kan hadda ogaaska aa weydiinayseen. Information baan ka hayaa oo weliba qoran. Hadda marka golaha deegaanka lagu tartamo Muqdisho oo degmooyinku ku tartamaan, waxaa ka soo baxaya baarlamaano qolada guuleysataa. Kuwaas markay ka soo baxaan, degmo weliba waxay yeelanaysaa golo deegaan oo hoose bay yeelanaysaa. Kuwaasaa marka waxay noqonayaan golaha deegaanka Muqdisho.
Sidaan arka Xasan meeshaas.
Ha, markay sidaa noqdaan, ninkii raba marka meeyarkaa lagu tartamaya. Marka meeyarka dadkaa soo baxay baa dhowr qof oo ka mid ihi oo xisbiyadii ama ururadii kasoo kala jeeda baa waxay ku tartamayaan meeyarka. Waxaa u codaynaya kuraasta hadda soo baxda, kuraasta hadda soo baxda ee la doorto. Degmo walba, degmadii 21 kursi taallay, 21-ka kursi yaa kala helay, cid kasta ha kala hesho. Kuraastaa soo baxday baa waxay u codaynaysaa oo ku tartamaya shan nin, lix nin baa waxay ku tartamayaan meeyarka, ama shan xisbi ama 20 urur badhe. Dabeedna ninka ugu codka bataa meeyarka noqonaya magaalada. Halkaasaa lagu kala hadhaya, khalaas.
Haa, waa sidaa, waa sidaa.
Waayahay.
Annaga Ingiriiskan koobiyeyn jirnay oo Ingiriis baan ahayno, sida Ingiriisku isku doortaa laisu dooran jiray, ma garanaysaa?
Meeshaan rabaa la dhigay. Horta kiisku saas u socdaa. Ninka odaga ah baa na fahansiiyey kulligeen, anigu waa fahansanaa.
Ugaasow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa minimum dadkii codeeyey maanta, minimum dadkii codeeyey maanta imisaad ku qiyaasaysaa?
Wallaahi intii qaadatay kaarka 543,000.
543,000 oo qof baa kaarka qaatay.
Oo codeeyey oo codkooda caawlaaya.
Horta guud ahaan 1 milyan baa isdiiwaan gelisay.
Waxa isdiiwaan geliya waa gooni, waxa kaarkooda qabtay oo codeeya ka hadlaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waryaa, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Maxaa loo odhan jiray?
Waxaaba cajiiba, 480 qof oo dowladda ka tirsan oo wasiirada iyo xildhibaanada ah baa codeeyeyba.
Waxaan arkayay wasiirkii.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Taasaaba koobta.
Waxaan ku socon karaa idinka raali?
Ha, ku soco walaal.
Haddaaba soo gashay, annagaba kaa soo horreynay, walaale.
Walaal macaan, su'aal baan wiilka weydiiyey, ma ku socon karaa baa iri, dhib malaha dad iga soo Abaar baan saarnaay, hadda waan dhacay, haddana waan kusoo noqday, laakiin adaa malaha arag.
Wax yar, wax yar. Laba xisbi.
Ii kaadii aan idin kala yar maamulo. Warsan way saarayd, way dhacday, haddana dib baan usoo qabtay. Iyada iyo ugaaskuba isku mar baan soo qabtay.
Bal Muqdishoha idinka warrameen baan is idhi, iyagaa dee kolley goobtii joogay.
Wala horta Muqdisho ha inoo dambaysa, shimbirtan iyo 15-kanna fahansiiya, idinkaas sitoo garanaya.
Ku fahansiinayo, shimbirtu waxaa la yidhi waa barwaaqo, waa green, waa barwaaqo.
Diyo 15-ka waa markii Xasan la doortay baa.
15-kii May weeye, 15 kalena waqtigii la doortay. Marka 15-ka May bay igaga eg tahay weeye. Ha lala socdo doorashaha, loo diyaar garoobo, nin walbay soo diyaari, miiska iskeen, waa goolaaftan weeye 15-kaas. Maalintii lay doortay maalinteedii waa soo dhowdahay. Ninkii kursiga doonayo, buuq iyo tarabal iyo quuq iyo qaaq iyo dhici maysa iyo xagga looma baahna adeer, time yar baa ka hadhay, miiska imo weeye. Ha ninkaas waa
Su-aasha kale aan weydiinayo 15-ka waxa weeye, xisbiyada ka furan meesha waa imise xisbi?
Ah, dee xisbiyada kolley anigu laba un baan
20 waay, 20 xisbi waay.
20 xisbi waa hagaag.
Okay, u kaadi, doorashada qaabka aad qaadateen anigu markaan ananaasgareeyey doorashada Turkiga oo kale ayay soo baxday. Ma Turkiga doorashada maaha tiiba Ingiriis, doorashada waxaa qaadateen qaabka Turkigu isku doorto.
Waa xusbiyade waa doorashadu waa Parliamentary, waa xusbiyo.
oo macnaha okay. Maye.
Xusbiyadaas.
Gala dagaalka bal u yarkaadi walaale, may maqlaysaan? Reer Muqdishow, 20 xisbi baad qaadateen, micnaheedu waxa weeye xisbiga ugu sarreeya baa xisbiga wax hogaaminaya noqonaya oo ugu xildhibaanada bata. Qaabkan waxaa ka soo dheehateen
Haa, haddee 27 iyo 21 waa loo kala dhigay golaha deegaanka.
Okay, eeg, wax badan baan fahansanahay. Waxay noqonaysaa markaa idinku doorashadan nashqadeeda Turkigaa ka keenteen, so haddaan khaldanayn.
Saasay isku doortaan. Maxaa dhacay? Golaha deegaanka kadib waxaa golaha deegaanka maayarka soo dooranayo, markaas xildhibaanada ay golaha deegaanka kasoo wada baxayaan markii maayarka la doorto. Saas waay Jarmalka systemkiisa waa saas.
Yurub oo dhan dee waa isku mid, waa parliamentary doorashadu, waa parliamentary, waa xusbiyo, waa doorashada madaxa bannaan ee xusbiyada. Xusbiyadaa tartamaya, hogaankana waxaa qabanaya oo madaxweynenimada kusoo baxaya xusbiga ugu baarlamaan badan, simba.
Hadda siday wax u socdaan, xisbiga xisbi xaakimka, hadda xisbiga madaxweynuhu hogaaminayo waa xisbiga hogaanka u haya doorashada, waana xisbiga madaxweynuhu kasoo bixi doona, indhaha ii muuqdo, ma garat?
Ha, afar maamul goboleed baa taageersan.
Marka dad badan oo dad badan oo qaylqaylin jiray oo ila murmi jiray, meelaha igula murmi jiray, waxaan u sheegi jiray inay xilligii Farmaajo ay maanta Banaadir ka nabad badan tahay, in waxqabadku waxqabadkii ka fiican yahay, inuu madaxweynuhu madaxweynihii hore ka geesisan yahay.
Musharaxiintu waa 1600 oo qof. Kuraastuna waa 390 kursi. Degmooyinkuna waa A iyo B. Ilaah wadan beerka u dhiman, intaas weeye. Xusbiyaduna waa 20.
Haa, degmooyinkuna waa 16.
Very sweet.
Maya.
Waa intaa wey.
Kuwa 20 waay, degmooyinka waa 20.
Maya, waa lix iyo toban.
Degmooyinku waa 16-kii, lix iyo toban weeye.
Waa lix iyo toban, waa lix iyo toban.
Aa laakiin kuwa kalena ama si gooni ah loo isticmaala.
Waa lix iyo toban laakiin waxaa la yaabay 1600 oo musharaxiina.
Oo 1600 ee musharaxiinta ahi ma golaha deegaankay u tartamayaan mise duqa magaalada?
Haa, kun iyo lix boqol oo musharaxiina weeye iyo saddex boqol iyo sagaashan kursi.
Deegaanka, golaha deegaanka.
Suga, suga.
Golaha deegaankay u tartamayaan.
Ay, bal suga, ay hada sharaxe, bal u kaadiya sharaxe.
Marka qof walba xisbiguu ka socdaa.
Ii kaadi, ii kaadi.
Bal u kaadiya, waa sharaxe. Warqadda waxaa ku qoran 1600 oo musharax, waa qodobka koowaad. Kuraastu waa 390 kursi, waa qodobka labaad. 1600, degmooyinku 16 degmo, waa qodobka saddexaad. Xusbiyadu waa 20, intaasaa ku qoran.
Waa sax wey, that's right.
Cilmiga keentay halkaa markaad marayso ee UK, ilaahay cilmiga iyo caqliga wax ku barakeeye. Alla maxaa gabadh yaroo adeer waxay u duceeya. Fiiri halkaa markaad marayso, 1600 waxaa uun laga rabaa 390 qof, inta kale waa socota.
390 kursi baa laga rabaa.
Baa laga rabaa 390-kaa qof.
Waxaa hadhow loo qaybinayaa 16-ka degmo.
90 kursi waxay u qaybsaa 16 degmo.
16-ka degmaad u qaybinaysa waa ku kaa 16-kaa degmo. Marka saa ugu qaybiso ay kala yeeshaan oo degmo walba kuraasteedii lagu qiimeeyo intii ay heshay, percentageka ay heshay, baa hadhowto 16-ka degmo waxaa iska soo sharaxaya 16 qof oo meeyarka u cararaya, iyagoo isku salaynaya xisbiyada iyo ururada ay kasoo jeedaan. Dabeedna dee xisbiga ugu alaabta weyn baa meesha qaadanaya. Wuxuu intaa un dee wax caawa dhan laisku celceliye ma.
So, waa labada degmo, waa B iyo A. Eedu way cadcaddahay baan anigu aaminsan.
Ha waka.
Aad iyo aad. Meeshii dowladnimaa ka dhacday, meeshii dowlad, waryaaye, waryaaye, dal xoreeye, dal xoreeye magacii buu
Gala dagaal gala dagaalka may maqlaysaa walaale?
War baash way hagaagtay oo isku dubadhacsantay, maasha Allah.
Midhkaan dhaxo murdaxo adeer, gala dagaalka walaale, may maqlaysaa?
Haye adeer, waanan ku salaamaya dee, maba ku arkayno, aad ba ku salaamaya, kuu taagana.
Kaa qaaday adeer macaan, aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Taaganahay, soo dhawow.
Horta gala dagaalka in badan baynu walaale isku qaylinay innagoo meel wax u wada wadna, ma garataa?
Waa saas.
Laakiin taydii bay tagtay. Hambalyaan ku leeyahay, soo dhawow. Waxa weeye waxaa nimcadaasaan kuu wadnay, barwaaqadaasaan kuu wadnay, aduun baa naga boodsanaaye boowe, bele ma jirin, ma garatay? Barwaaqaanu soconnay.
Kuwa bere ma jidho.
Xaabaha wiyeeye xaawo daarood maxaa u dana dadkii naftoodana nibcaa, dadkooda iyo dalkoodana nibcaa, shisheeyaha u adeegi jiray? Talo maxaa xagee ka balbaas ugu dhacay?
Laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi gogashu waa idiin furan tahay, layidhi gogashu waa u furan tahay.
Ha, wallahi arrinkaas waa arrin weyn. Waxaa la yidhi
Inaadan kuwaa hor fadhiisan mayna, hayna dhaafeen.
Maya, su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, Puntland soo lagama qaba golaha deegaanka?
Haa.
Soo lama codayn?
Haa.
Xamarna soo lagama qaba golaha deegaanka?
Haa.
Which different?
Nothing.
Maxaa laga sheekeynaya marka?
Anaa kuu sheegaya UK, anaa kuu sheegaya. Horta saaxiib, horta in badan waxaan ka maqli jiray dadka waxaan ka maqli jiray Firdhiya Xasan Sheikh baa ka haystay, Xasan Sheikh baa dadka ku diray, dadkiisii baa lagu diray, bahalkiisii baa lagu diray, wax lagu iyagaa doonayay inay Firdhiya naftiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dowladdiisa ku diraan. Dadkii sidaa lahaa waa kuwa iyagoo wada ooyaya albaabada hoosta uga xidhan yihiin, kaalay nala baroora aha. Annagu markaan la barooranana miyaan waalanaha? Waxaan kuu sheegaya
Maya, Darwiish Geerale waxa ku weydiiyey, Puntland soo golaha deegaanka lagama qaban?
Waa laga qabtay, laakiin
Yaa la weydiiyey?
Waa laga qabtay oo weliba eeg
Oo iyagu isma maamulin oo golaha deegaanka ma qaban.
Waxaa la diidan yahay inay Xamar nabad hesho, waxaa la diidan yahay inay Xamar ismaamusho, waxaa la diidan yahay Xamar inay muuqato, waxaa loo diidan yahay xasiloonida. Hadda dad baa dhaha Farmaajo, Farmaajo waa
Balaankay wataan waxaa waaye hoolkii xunka ahaa oo lacagta lagu guranayo, baarlamaanka keliya wax dooranayo, taasna waa
Taas haddaba waa jiraaye, haddaba baarlamaanka dooranaya.
Haddaba Taas waa jiraa, laakiin eeg, aan soo haabto markaas aan eeg. Annaga hadda anu dowladdii UK waad ogeyd, nabad iyo nolol waan ka tirsanayn. Waan ogeyn haddana Soomaalidu soo buunbuuninaysay oo u jeclayd, haddana ku dhac way yeelan weyday. Xasan anigu waxaan ku taageeray wuxuu Xasan waa gangister. 4-tii sano horena wuxuu kasoo bartay wax badan baa usoo kala baxay. Hadda markii horena wuu shaqeeyey, waatuu Galmudug dhisay, waatuu Hirshabeelle dhisay, waatuu maamul goboleedada dhisay. Waa gangister. Sababta anuu Xasan bilaash kuma taageerin. Dad baa waxay dhahaan dadkeena weliba hoos markaan u noqdo.
Wuxuu Damco ku dhac buu leeyahay.
Haa, ku dhacble UK saaxiib. Dad baa waxay dhahaan markaynu dagaalka ku jirnay Xasan waatuu yidhi heshiiya Somaliland baa ti wuu sax, wuu saxsanaa, sababtoo ah adduunku sidaa uma shaqeeyo. Adduunku ninkii raaya buu la shaqeeyaa.
Maya, muxuu odhan lahaa?
Adduunku
Muxuu odhan lahaa? Muxuu odhan lahaa Hadduusan odhan heshiiye, muxuu odhan lahaa?
Maya. Maya, qalbi may u kaadi, u kaadi walaalkii macaano, u kaadi. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa waaba balaynka adduunka u yaalaba, dunidaba waxa u taalaba ninkii adkaada la shaqee, waaba system adduunka u yaalaba. Haddii la dagaal meel ka socdo, dhexdhexaad baa laga noqdaa, qolana lalama safto. Isteeya waa waxa weeye wax lagu soo celceliyey meesha inay nabadi ka dhalato baa saxa. Hadba qoladii raysa baa adduunku la shaqeeya. Markaynu ka adkaanay inagu si toosay noola shaqeeyey, weliba garab ina siiyey, weliba maxay tahay go'aan qaatay, weliba geesinimo ku dhawaaqay, weliba muujiyo maamulkii dhisay. Waxaan aaminsanahay nin madaxweyne Soomaaliya ka noqdo Siyaad.